Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina mowlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Maanta shirkayga jaraa'id waxaan rabaa inaan uga hadlo baahida caafimaad ee ka taagan degmada Matabaan. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo hay-adaha samafalka, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Run ahaantii degmada Matabaan markaan meelo badan ka fiiriyey, meesha ugu daran oo dhibka ugu badan oo ka haysto oo culayska ugu badan oo ka haysto waa dhinaca caafimaadka. Meesha hadda aan ka hadlahayaahu waa MCH-ka ama isbitaalkii dowladdii Soomaaliya ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre la dhisay. Wax yar oo dhismaah oo yar kor loogu qaaday afartan qol ee meeshan ku taalla. Run ahaantii isbitaalkan hadda waxaa jooga madaxa caafimaadka oo tallaalka COVID-19 qayb ka mid ahoo yar ay taallaa oo dadka lagu gaarsiiyaa markii oo xaaladihiisa ay jiraan. Run ahaantii markaan u kuur galay degmada iyo deegaanada ku heeraaran, caafimaadka waxaa la dhihi karaa 5% xataa lagama haayo. Caafimaad darro saa'ida ayaa ka jirta. Isbitaalkii waa ka xiran yahay, isbitaalada kale waa wada xiran yihiin, deegaanada isbitaalada ku yaalla dhammaantood waa xiran yihiin. Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq uga jeediyo baahida intaas la eg ee haysata degmada Matabaan, oo ah degmo amni ah, oo ah degmo nabad ah, oon wax brobleenhu aysan ka jirin, in caafimaad darro darteed aysan lahayn wax isbitaal ah oo shaqaynaya, MCH active ah oo shaqaynaya uusan jirin. Run ahaantii waa layac la dhihi karo degmadaas way layacan tahay. Ka mas-uuliyad ahaanna waxaan aada iyo aad uga xumahay in degmada intaanoo dhibaataahu ay haysato, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle intuba ay ka shaqaynayaan caafimaad. Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo bahda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ama dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Degmada Matabaan run ahaantii caafimaadka xaggiisa aada iyo aad ayay uga dilan tahay. Waxaan codsi u ahay wax alle iyo waxadan wixii laga qaban karo si deg dega in wax looga qabto degmada dhinaca caafimaadka. Hay-adaha samafalkana waxaan ugu baaqayaa in dadka ku nool degmada Matabaan inay la soo gaaraan dhinaca caafimaadka, si toosana ay uga shaqeeyaan. Isbitaalkan waxaa lay sheegay 2 sano ka hor ayaa ugu dambeeyday cid wax ka qabata. 2 sano wuxuu ahaay gaab ayuu isaga jiray, bareefadna wax loogama qabanayn, wax babligahoo looga shaqaynayay oo bulshada lagu gaarsiinayana ma jirin. Waxaan marka hay-adaha samafalka ka codsanayaa in ay si deg dega iyagana wix cid kasta oo wax ka qaban kartaa ay wax ka qabato xaaladda caafimaad darro ee ka jirta degmada Matabaan iyo deegaanada ku hareereysan. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan codsanayaa in arrintaas wax laga qabto. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha samafalka intaba inaad tixgeli doontaan una tixgeli doontaan codka Keya, baahida ka taagan oo rasmiga ah oo la taabo karo, oo isbitaalkii maanta aa ujeedaan in albaabadu isugu dhufsan yihiin, bulshadiiyo caafimaad darro iyo xaalad, maxaan kuu sheegaa, abaar ah oo culus ay isku haayaanna waxa meeshaas ka imaan kara aada dareemaysaan. Aad iyo aad ayaan arrintaas u codsanayaa in wax laga qabto.
Waxaan rajaynayaa inaad codsigayga aqbali doontaan, cid kasta oo arrintaani qusayso oo bahda caafimaadka ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.